Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jarayay hotelka Saxafi ee magaalada tan Muqdisho oo maalmihii dambe dib u habeyn ballaaran ah lagu sameynayey ayaa lagu qabtay gudaha howl ku yaala hotelkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka ah, ganacsato iyo weliba rugta ganacsiga iyo warshadaha. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Siyaad Xaashi Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha hoteelka, isagoo ka mahad celiyey qaabkay u soo ajiibeen codsiga mas'uuliyiinta.
Waxaan kaga mahad celinaynaa haddaan nahay milkiilayaasha Hotel Saxafi International waqtigiina qaaliga ah aad noo soo hurteen oo aadna siiseen, annagoo og qof walboo meeshaan yimid inuu mashquulkiisa adduunya iska haysto. Maaragtay ku soo dhowaynaynaa macaamiisheenna sharafta leh ee aan maanta meeshaan ku casuunay. Waxaana ka rajaynaynaa wax allaala wixii dulduleelaan aan yeelano inay nagala taliyaan, annagana aan qaadanno taladooda. Intaas ayaan idinkugu soo gebagabaynayaa.
Goobta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, waxa uuna mahadcelin ballaaran u jeediyey milkiilayaasha hotelka Saxafi oo uu tilmaamay in maalgashi xooggan ay ku sameeyeen.
Mahadcelin u jeedino milkiilayaasha suurtogeliyey inay hoteelkan quruxda badan leh ay dib u furaan, ay u dhabar adeegeen burburkii soo gaaray halkan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay burburkii halkan ay ka geysteen cadowga argagixisada. Waan ka tacsiyeynayaa runtii dad badan oo qaaliya ahayd wixii inta nooga dhintay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed sida quruxda badan leh ay mar walba u joogaan inay hormariyaan caasimadooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada ka codsado inay nagala qayb qaataan bilicda soo celinta, khaasatan degmada Wadajir.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdikariin Maxamuud Gabayre, weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Odowaa.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen hoteelkan quruxda badan leh nagu marti qaaday ee noona suurtogeliyey maanta inaan halkaan isugu nimaano oo xafladdan aan ka soo wada qayb galno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta tirada badan leh ee ganacsatada iyo ummadaha kala duwan leh oo nooc walba leh oo halkan ka soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa business cusub oo dalka kusoo biiray oo hore u socda oo Saxafi International oo dib u furis lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan taabto Soomaaliya inay horu socod weyn samaynayso. Waxaa ku garanaysaa dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha laga fiiriyo horumarka dalka. Waxay ku tusaysaa bilicda iyo quruxda hoteelada iyo soo dhoweynta. Waa meelaha dadka iyo dalka laga soo jiito oo ummadda lagu martigeliyo.
Waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactiray. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in hoteelka iyo dhaqanka hoteelada iyo shaqada ay abuuri karaan hoteelada ay adduunka ka tahay nambar aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa lagu tilmaamaa industry-ga soo dhoweynta la yidhaha ee hoteelku uu ka mid yahay oo hospitality-ga afka qalaad lagu yidhaahdo inay ka qayb qaadato dhaqaalaha adduunka guud ahaan 10%. Marka aad fiiriso marka hoteelkan ee hadda dib loo dayactiray, dadka ka shaqayn kara ama hadda muddadii uu xiraa dadka ku shaqada la'ah, runtii waxaad dareemaysaa in shaqo aad iyo aad weyn la qabtay oo ugu yaraan dhowr boqol oo qof hoteelkan ay hadda u soo shaqo tegayso markii hadda sidaan loo dayactiray. Runtii waa ku dhiiro gelinaynaa ganacsatada garatay, xilqaantay. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ganacsatada.
Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.